Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada warbixin aan idinka hayno guud ahaan warbaahinta wargeyska City. Aan ku bilaabay madaxweynaha deegaanka mudane Mustafa Maxamed Cumar oo safar shaqo ugu maqnaa dalka Kenya ayaa galabta soo kormeeray mashruuca horumarinta marinada Jigjiga oo hadda maraya meel gabagaba. Sidoo kale warbixinteenna waxaan kusoo qaadan doonaa kormeer ay sameeyeen xildhibaanada guddiga joogtada ee deegaanka oo kusoo mareen degmooyinka galbeedka, gaar ahaan Afdam iyo sidoo kale degmada Maayso. Sidoo kale warbixinteenna waxaan kusoo qaadan doonaa horumarka laga sameeyey magaalada Addis Ababa iyo sida ula dhaceen diblomaasiyiinta caalamiga ee xafiisyada kule. Intaasi akhyaare waa qodobada wararkeena caawa. Haatanna kusoo dhawaada iyagii oo fidsan. Aan ku bilaabay madaxweynaha deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa galabta soo kormeeray mashruuca horumarinta marinada Jigjiga, kaasoo la sameeyey waddooyin casri ah oo hadda maraya gabagabo. Madaxweynaha ayaa waxaa injineerada iyo shirkadaha gacanta ku haya ay uga warbixinayeen heerka ay maraya mashruucan iyo sidii loo ilaaliyey tayadiisa, wuxuuna ka wareysanayay xilliga la dhammaynayo iyo sidoo kale habsami socodka mashaariicdaasi kor u qaadaya bilicda iyo quruxda magaalada Jigjiga. Sidoo kale sida aad ka warqabtaan waxa uu kuurgelayay guudaan mashaariicaha kale ee horumarineed oo sida waddooyinka loo qurxiyey iyo sidoo kale heerka ay marayaan. Isla wararkeenna ayaan ku guda jirnaaye degmooyinka Maayse iyo Afdam ee gobolka City waxaa soo kormeeray xubnaha guddiga joogtada ee gobolka City iyo Faafan oo kormeer ku marayay adeeg bixinta kala duwan ee degmooyinka, xarumaha caafimaadka, dugsiyada waxbarashada iyo qaar ka mid a xafiisyada maamulada ayaa u kuurgelayeen xubnahan xildhibaanada ee guddiga joogtada ka socda, islamarkaasina waxay eegayeen heerka uu taagan yahay dhinacyada horumarka, nabadgelyada iyo adeeg bixinta, dakhliga, isticmaalka miisaaniyadda iyo mashaariicaha degmooyinkaasi ka socda, iyadoo laga weydiinaya dhaliilaha jira iyo qaabkii loo sixi lahaa waxyaale ay soo arkeen ay la wadaagayeen maamulka degmada. Isla wararkeenna ayaan ku guda jirnay oo horumarka laga sameeyey Addis Ababa waa mid u qalma diblomaasiyadda caalamiga ah. Waxaa sidaasi yidhi Maxamed Cali Yuusuf, guddoomiyaha Midowda Afrika. Maayarka magaalada Addis Ababa Adane Abebech ayaa tidhi waxaa socda howlo badan oo kor loogu qaadayo quruxda iyo magaalada, taasoo ay sheegeen diblomaasiyiintu caalamiga in magaalada ay u qalanto in kor loo qaado nadaafadeeda iyo quruxdeeda. Waxay Xuseen magaalada Addis Ababa, caasimadda Afrika, inay tahay gaar ahaan horumarinta waddooyinka ay suurta gashay in la ballaadhiyo, halkaasoo kor loo qaaday maqaamka magaalada. Waxay u macnaysay oo ay u macnaysay in magaalada Addis Ababa ay buuxin doonto heerarka caalamiga ee caasimadaha casriga ah, ayna kula dadaalayaan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen heerka nololeed ee dalka degan. Maxamed Cali Yuusuf ayaa sheegay in kobaca xawliga ee magaalada Addis Ababa ay tusaale u tahay magaalooyinka kale Afrika. Guddoomiyaha oo sheegay in booqasho uu ku tegay meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada ayaa sheegay in isbeddelka ka dhacay magaaladu muddo gaaban u yahay mid lagu farxo. Waxa uu tilmaamay in howlaha shaqo ee dalka iyo deegaanka ay dhiirigelinayso xitaa maalmaha fasaxa caasimadan Addis Ababa ay tahay mid ee kor u qaaday sumcaddeeda. Horumarka laga sameeyey caasimadda dalka waa mid u qalanta, ayuu yidhi, magaaladani diblomaasiyiinta caalamiga. Shaqada laga bilaabayna waa si deg dega waa in loo sii wadaa, annagoo isagoo sheegay inay garab siinayaan. Xafiiska duqa magaalada Addis Ababa ayaa isna shaaca ka qaaday in Maxamed Cali Yuusuf uu ka shaqayn doono iskaashi loo ballaadhiyo xiriirka iyo wada shaqaynta guud ay la leeyihiin magaalooyinka kale ee Afrika. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobnayd. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan like ee subscribe aan naga ilmaamin. Haddaad la joogtayna waad ku mahadsantay la joogista. Tane kulanti dambe, amaana Allah.